Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 27da bisha labaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah dagaalka Laascaanood oo sii xoogaystay iyadoo jihooyin cusub uu ku fiday dagaalkaas, iyo Somaliland oo sheegtay in dharbaaxo kulul ay ku dhufatay Puntland kadib markii ay sheegatay in ay jibisay ciidamadii Puntland oo ay sheegtay inay weerar ku soo qaadeen. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo lagu weeraray Doolow iyo faahfaahinno ka soo baxaya sababta ka dambaysa weerarkaasi. Kiiska wariye Cabdalla Muumin oo gaaray baarlamaanka iyo mooshin la xiriira kiiskaasi oo la gudbiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo saaray amar saameynaya shacab badan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo digniin culus ka soo saartay arrin ka taagan xeebta Cadalle iyo muran ka dhashay aayadda qur'aan ah oo laga aqriyay shirka baarlamaanka Carabta. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro subscribe, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Waxaa aagag cusub oo kamid a duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka qarxay saake dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SSC, kaasoo geystay khasaarooyin iskugu jira dhimashiya dhaawac. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii dhinacyadu ay ciidamo aada u fara badan keeneen aagagii lagu dagaalamay, taas oo keentay in waa berigii hore ee saaka mar kale uu dagaal bilowdo. Dagaalkan oo ka bilowday dhanka wadada dheer ee xiriirisa Garowe iyo weliba Laascaanood qeybo kamid a ayaa sida la sheegayo go-doon sii geliyay taliska ciidamada Somaliland ee Goojacadda jooga, waxaana la tilmaamayaa inuu jiro khasaarooyin dhimashiya dhaawacle oo dagaalkan ka dhashay soona kala gaaray labada dhinac. Inkastoo xoogaha uu helayo dabagalka ay tilmaamayaan in ciidamada la magac baxay SSC oo ah kuwa dadka deegaanka ee guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii dhacay. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxaa lagu yiri dowladda Somaliland ayaa bulshada caalamka waxay ugu baaqaysaa in maanta ay weerar kusoo qaadeen maamul goboleedka Puntland. Somaliland ayaana sheegtay keliya in ay u bannaan tahay inay iska difaacaan, balse warkaasi kasoo baxay Somaliland waxaa gaashaanka u daruuray islamarkaasna been abuur ku tilmaamay dhanka maamulka Puntland. Puntland ayaa beenisay inay ku lug leedahay dagaalka Laascaanood, waxayna ku sifeysay iskuday caalwaa ah oo la mid ah kuwii ay hore usoo saari jireen Somaliland. Puntland ayaana mowqifkeeda ku sheegtay inuu yahay in la caawiyo dadka barakacay, dadka degan SSC na ay aayahooda ka tashadaan loona daayo talada iyo masiirkooda. Balse eedeyntaasi ka timid Somaliland iyo jawaabta ee bixisa Puntland marka laga tago, waxaa caddeeyay dagaalka saaka iyo cidda duulaan ka qaaday taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada Somaliland sareeyo guuto Faysal Cabdi Bootaan oo fadhigiisu ahaa labadii sano ee lasoo dhaafay Tukaraq. Waxa uu sheegay in Somaliland oo iyaga ah ay saaka qaadeen howlgal dagaal oo ay ku qaadeen ciidamada kasoo horjeeda ee ku sugan aaga diyaaradda Maraaga iyo weliba Gambara oo ay Somaliland haysatay 14kii sano ee lasoo dhaafay, balse gacanteeda shalay ka baxday. Faysal ayaa qiray in ay dagaalkan qaadeen, taas oo meesha ka saartay beeninaysana sheegashada warkii madaxtooyada iyo wasiirada Somaliland ee ahaa in ay xiryahooda joogaan oo aysan weerar ku qaadin iyaga. Somaliland 80 kilomitir oo ahaa dhul difaacyo adag leh oo ay shalay lumisay waxa ay ku sifeysay kaarta dagaal iyo weliba tixgelinta baaqa beesha caalamka. Laakiin waxaa muuqata Somaliland intani xoog looga faramaroojiyay, islamarkaasna haatan ay doonayso inay mar kale dib u qabsato gacan ku-haynta goobahaasi. Iyadoo dhowr mar Somaliland ay jebiyeen xabad joojintii lagu dhawaaqay ayaa haddana waxaan la ogeyn tallaabadii xigta oo ay qaadi doonaan beesha caalamka, maadaama Somaliland warbaahinta ka tilmaamayso in iyadu lasoo weerara, haddana ay muuqdaan in iyadu ay bilowday dagaalka dib uga qarxay dhulka deegaanada SSC, gaar ahaan agagaaraha magaalada Laascaanood.
Sawiro iyo muuqaalo la baahinaya ayaa muujinayay guulaha ay gaareen ciidamada dadka deegaanka SSC, kuwaas oo soo bandhigayay goobo ay ka surnaayeen calanka Somaliland iyo weliba gaadiid iyo tuuto ciidan oo ay lahaayeen kuwa Somaliland oo gacanta u galay dadka deegaanka ee ishubeeyay la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Geesta kalena madaxa maxkamadda ciidamada ayaa lagu weeraray Doolow, faahfaahinana waxaa laga helayaa sababta ka dambeysa arrinkaasi. Xogo dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal saaka ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo kadib markii maleeshiyaad beeleed weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha. Iskoorimaadkan ka dhacay garoonka degmada Doolow ayaa u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo dhinaca iyo maleeshiyaad beeleed, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan uu ku geeriyooday taliyihii amniga garoonka Doolow Maxamed Xuseen Cabdulaahi Geni, waxaana jira khasaare kale oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay iskoorimaadkaasi. Xogta uu helayo dabagalka wararka ayaana sheegaya in dagaalkan uu yimid kadib markii uu soo baxay war ku saabsan in laga dhoofiyo Doolow Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Cosoble oo loo haysto dilka wiilku eedeysnaa kiiska taliyihii ciidan ee lagu qarxiyay Balad Xaawo marxuum Aadan Garaac, kaas oo maxkamadeyntiisu ka socotay Doolow. Waxaa Doolow ku sugnaa mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda Korneel Xasan Cali Nuur Shuute iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada. Waxaa xaalad kacsanaana weli laga dareemayaa qeyba ka mid ah Doolow. Waxaa lagu waday in dacwadda sargaalkan oo markii hore Muqdisho ka tegay lasoo gabagabeeyo, laakiin waxaa soo korortay falkan weerarka ah iyadoo aan la shaacin xukunka sargaalkan lagu riday, waxayna arrintu isku bedeshay weerar khasaare geystay. Xaalada magaalada Doolow ayaa kacsan iyadoo dagaalku uu istaagay, waxaana garoonka Doolow isku horfadhiya weli labada dhinac ee dagaalamay, balse lama oga go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda ciidamada ee la xiriirta sargaalkan. Tani ayaa waxay imaaneysaa xilli dhowaantan xubno lagu tuhmayay dilka taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo iyo sargaal kale la qabtay, islamarkaasna gacanta ay ku dhigeen ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo. Balse waxaa la tilmaamay in shaqsi kamid ah dadkii la qabtay jirdil sidii loogu waday uu u dhintay falkaasi, islamarkaasna ciidamadu si qarsoodi ay u aaseen. Hase yeeshee dadka deegaanka oo ka warhela ayaa soo saaray meedka, waxaana la tilmaamay in isla arrinkan loo xiray sargaal kaloo ka tirsan ciidanka dowladda, ka oo haatan arrinkiisa uu falkan uu ka bilowday, waa sida ay tilmaamayaane xoogaha uu helayo dabagalka wararka. Dhanka kalena kiiska wariye Cabdalla Muumin ayaa gaaray baarlamanka, mooshin la xiriirta arrinkaas ayaana la gudbiyey. 26 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamanka dalka Soomaaliya ayaa maanta guddoonka golaha shacabka u gudbiyeen mooshin ay ku dalbanayaan in xuriyadiisa la siiyo xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo u xiran kiis dacwadeed ee kusoo ogtay wasaaradda warfaafinta. Xildhibaanada ayaa ansixiyey soo jeedinta mooshinka, waxaana lagu daray ajendaha kulanka maanta, iyadoo golaha shacabku ay ka hadleen xildhibaanadii mooshinka diyaariya oo sheegeen inay baarayaan soona cadeyn doonaan xariga wariyaha oo lagu xadgudbay. Dooda xildhibaanada ayaa salka ku heysay in xogayaha SJS wariye Cabdalla Muumin si sharci daraa loogu xadgudbay xuriyadiisa, isla markaasna hay-adaha garsoorka baaritaan lagu sameeyo, iyagoo dalbaday in si degdega xuriyadiisana loogu soo celiyo. Mooshinkan ayaa waxaa gudbiyey guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta golaha shacabka, waxaana uu noqonayaa qaraar ka soo baxaya golaha shacabka, iyadoo guddigu baarayo cidda Hotel Jazeera ka afduubatay wariye Cabdalla Muumin, oo sida lagu sheegaya mooshinka. Magacyada xildhibaanada saxiixay mooshinka kiiska wariye Cabdalla Muumin ayaa waxay kala ahaayeen: 1 xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadi, 2 xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, 3 xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, 4 xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan, 5 xildhibaan Nasr Saalax Cabdi, 6 xildhibaan Duniya Cismaan Yuusuf, 7 xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, 8 xildhibaan Maxamed Maxamuud, 9 xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Daqare, 10 xildhibaan Maxamed Aadan Daahir, 11 xildhibaan Cali Xasan, 12 xildhibaan Nasre Mahdi Caraale, 13 xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil, 14 xildhibaan Doctor Saciid Maxamed Cali, 15 xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guule, 16 xildhibaan Aadan Maxamed, 17 xildhibaan Maxamed Cali Cumar, 18 xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, 19 xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, kana mid ahaa suxufiyiintii waayajooga usoo ahaa Soomaaliya kasoo shaqeeyay, 20 xildhibaan Faarax Cabdi Diini, 21 xildhibaan Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan Cumar, 22 xildhibaan Sahuur Xaaji Culusow, 23 xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, 24 xildhibaan Cabdisamed Macalin Xasan, 25 xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur iyo 26 xildhibaan Nuuriya Aadan Ciise.
Si kastaba, tani ayaa imaanaysa xili wariye Cabdalla Muumin ay maxkamadda gobolka Banaadir xukun muddo bila ee ku riday, isagoona xuriyadiisa dib loogu soo celiyey, balse tallaabo kale oo aan la ogeyn ayaa wariyaha mar kale xabsiga loogu taxaabay. Waxaana sidoo kale jirtay in digniin ay soo saareen ururka uu hogaamiyo SJS, kuwaas oo tilmaameen in wariyuhu habeen madow xabsiga dhexe uu ugu tagay taliyaha booliska gobolka Banaadir, iyadoo aan la ogeyn sababta ka dambeysa in taliyuhu uu doonayay inuu kaxaysto wariyaha, balse uu ka biyadiiday Cabdalla isaga oo garabka helaya waqtigaas saraakiisha xabsiga dhexe. Lama oga cidda sida gaarka u beegsanaysa wariyaha iyo waxyaabaha loogu haysto, balse tani ayaa qayb ka ah caburinta joogtada ah ee la kulmaan bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha gudaha dalka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka. Ra-iisul wasaare Xamsena waxa uu soo saaray amar saameynaya shacab badan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlaya daafurka imtixaanka laga qaadayo macalimiinta cusub ee qaadanaysa wasaaradda waxbarashada ayaa soo saaray amar culus oo saameynaya in badan oo kamid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday qoysaska degan goobaha danta guud ee waxbarashada ku yaala Muqdisho iyo gobolada dalka inay ka guuraan dhulalkaasi si loogu adeego ardayda Soomaaliyeed. Deegaanada la degan yahay ee asalkoodu ay lahaayeen hay-adaha waxbarashada, waxaan codsanaynaa meel kasta oo wadanka la joogo, caasimada ha ahaato ama dowlad goboleedyada, dadka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay baneeyaan oo ay fursad siiyaan ubadka Soomaaliyeed, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay aada u xanuun badan tahay in qoysas danyara oo aanan haysan guryo kale laga saaro dhulkii ay deganaayeen muddada dheer, balse waxa uu shaaciyey in baahi ay keentay islamarkaasna wax lagu bari doono ubadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay imtixaanka dalka ka bilowday maanta ee laga qaadayo macalimiinta cusub oo ay shaqaaleysiinayso wasaaradda waxbarashada, kaas oo ay u fadhiisteen ilaa 8,000 oo macalimiina, kuwaas oo imtixaanka ku galaya ilaa 11 magaalo. Waa maalin ay farxad u tahay wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahnay uguna mahadcelinaynaa wasaaradda dadaalka ay sameysay ee ku aadan dib u eegista hanaanka waxbarashada dalka, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare ayaana sidoo kale intaasi ku daray in 3,000 oo macalimiin ah oo la shaqaaleysiinayay in ay wax badan ka bedeli doonaan waxbarashada ardada Soomaaliyeed. Geesta kalena, dowladda federaalk waxa ay digniin culus ka soo saartay arrin ka taagan xeebta Cadale. Wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digniin culus ka soo saartay fuustooyin kusoo caariyay xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo hoostaga dowlad goboleedka Hirshabelle. Qoraalka soo baxa wasaaradda ayaa lagu sheegay inay soo gaartay xoogta haamankaasi, islamarkaasna aan la aqoon waxaa ku jira, taas oo walaac ku abuurtay dadka deegaanka oo ka shakiyay inay haamankaasi ku dhex jiraan waxyaabo kiimika ah iyo sidoo kaleba sun. Wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada dowladda federaalk Soomaaliya waxaa soo gaartay xogta in fuustooyinkan aan la aqoon waxa ku jira laga helay degmada Cadale, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada. Sidaasi awgeed, wasaaradda deegaanka isbedelka cimiladu waxa ay sida ugu dhaqsiyaa badan qorsheynaysaa in ay koox khuburo ah u saarto arrinkaas, ayay sii raacaysa warkeeda. Wasaaraddan ayaana sidoo kale shaaca ka qaaday in lala xiriirtay maamulka degmada, islamarkaasna ay ka wada hadleen in la xiro aagga ay yaalaan haamanka si loo ilaaliyo badqabka caafimaadka bulshada ku dhaqan degmada Cadale. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa fariin culus u dirtay dadka deegaanka, waxayna ugu baaqday inay ka fogaadaan haamankaasi inta laga hubinayo waxyaabaha ku dhex jira. Si kastaba, ma aha markii ugu horeysay ee xeebaha Soomaaliya lagu arko haaman soo caariyey, kuwaas oo halis ku ah bulshada, waxaana loo aaneynayaa dayaca ka jira biyaha dalka Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa muran ayaa ka dhashay aayad qur-aan ah oo laga aqriyay shirka baarlamanka Carabta. Toddobaadkan dabayaaqadiisa ayay ahayd markii indhaha qaar badan oo kamid a dadka isticmaala baraha bulshada ee dalalka Carabta ay u soo jeesteen kalfadhigii 34aad ee midooda baarlamaanada Carabta oo lagu qabtay dalka Ciraaq, iyadoo muuqaal la xiriira tafsiirka aayad qur-aan ah uu qabsaday baraha bulshada, kaas oo dad badan kadis ku noqday. Dadka caanka ka ah baraha bulshada ku wada xidhiidha ayaa Sabdidii faafiyeen muuqaal muujinaya gudoomiyaha golaha shuurada ee Sacuudiga oo saxaya tafsiirkii afhayeenka baarlamaanka Urdun ee aayad qur-aan ah oo uu soo daliishaday mar uu khudbad furitaanka ku ammaanayay dalka martida loo yahay ee Ciraaq.
Gudoomiyaha baarlamanka Urdun Axmed Al Safadi ayaa si gaara u tilmaamay Ciraaq duco uu u rajeeyey in Ciraaq ay noqoto mid ammaan ah oo xasiloon. Safadi waxa uu akhriyey qeyb ka mid ah aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee fasirkeedu yahay: "Eebow, ka yeel dal ammaan ah, dadkiisana ku irsaaq miro." Al-Safadi oo ka hadlayay aayaddan uu soo qaatay ayaa tilmaamtay in ducadan uu leeyahay Nebi Ibraahim oo mar Ciraaq ku noolaa, sida ku cad tafsiirka. Isla markii uu Al-Safaadi dhameeyey khudbadii, madaxa golaha shuurada ee dalka Sacuudiga Sheekh Cabdallah Al Sheikh ayaa codsaday ka dhexgal si uu u caddeeyo ujeedada aayadda. Al Sheikh wuxuu soo dhexgalkiisa ku sheegay in aayaddu ay ku soo degtay Maka iyo dadkeeda ee aan loola jeedin Ciraaq. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Aayaddan waxa ay ku soo aroortay Suuratulbaqra aayadda 126aad, sidoo kalena waxay ku soo aruurtay Suuratul Ibraahim, waxayna dhammaantooda sheegayaan in meesha loogu talagalay ee tahay Maka Almukarama," ayuu yidhi. Faragelintan ayaa noqotay mid aan ka qarsoomin karin aaladda dijitaalka, iyadoo dadka Carabta ay ka faallooda ay ku kala qaybsameen: mid dhaleeceeya, qalad xunna ku tilmaama, eedana dusha ka saara Safadi, iyo mid kale oo isaga difaacaya, iyagoo la yaabeen faragelinta khudbadda uu kusoo dhexgalay diblomaasi Sacuudiyana. Dadka Twitterka kaga hadlay qaarkood ayaa muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin hadalka gudoomiyaha golaha shuurada iyo sida uu u jecel yahay in la saxo qaladka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale qaarkood waxay ku eedeeyeen mas-uulka reer Urdun in uu qalloocinayo aayadaasi, waxayna ka dalbadeen in uu raaligelin ka bixiyo, iyagoo tilmaamay in qaladku aanu ku ekaan tafsiirka aayadda oo keliya, balse sidoo kale uu si qaldan u akhriyay. Dhanka kale, qaar kale waxa ay u qaateen in Al-Sheikh uu buunbuuninayo hadalka uu ku eedeeyey Al-Safadi wax uusan sheegin. Difaacayaasha Safadi waxaa ka mid ah kuwa aaminsan in ereyadiisu ku yimaadeen si guud oo duco ah iyo qaab maldahan oo aanan xaqiijin xidhiidhka aayadda iyo wadanka gaarka ah. Waxaana jira kuwa isku dayay in ay qiil u raadiyaan mowqifka Safadi, iyaga oo ku baaqaya ra'yiga culummo baneeyey Qur-aanka oo lasoo xigto ama la daliishado si wax loo wanaajiyo loona qurxiyo. Si kastaba ahaatee, tani ma qancin koox kale oo ku nuunuucsatay in xigashada aayadda Qur-aanka aysan aqbalin xigasho sarbeeb ama tafsiirasho gooni ah. Dooda ku saabsan saxnimada mowqifka Safadi iyo Al-Sheikh waxay ka turjumaysaa dood ballaaran oo ay dad badani aaminsan yihiin inay la xiriiraan hababka kala duwan ee tafsiirka aayadaha Qur-aanka. Doodan ayaa weji kala yeelatay iyadoo qaar ka mid a dadka u dhashay dalalka Urdun iyo Sacuudiga ay ku hoolanaayeen qiimeynta labada nin oo ku salaysan ogolaanshiyaha siyaasadeed. Sheekadu ma aheen mid kama dhan isburin iyo eedeemo, taas oo keentay in koox kale soo faragelisay si ay u caddeeyaan macluumaadka qaar ama u diidaan hadallada gardarada ah ee labada dal. Safadi oo ka jawaabaya su-aal telefishinka Ciraaq Arashiid ka weydiiyey buuqa ka dhashay faragelintiisa, waxa uu yidhi: "Saameyntii ka dhacday baraha bulshada xidhiidho ma saameyn karto xiriirkeena, maadaama Urdun iyo Sacuudigu leeyihiin taariikh iyo xiriir qoto dheer." Kadib dad ayaa Twitterka ku faafiyey sawir muujinaya kulan Al-Safadi iyo Al-Sheikh oo ay gacmaha isqabsanayaan, kaas oo ahaa markii uu fadhigu dhammaaday kadib. Kuwa kale ayaa ku jeejeesay soo hadal qaatay arrintan oo dhan, waxayna ku tilmaameen faragelinta shirka mid wax lagu qoslo ah. Qaar ka mid ah waxa ay sidoo kale ugu baaqeen mas-uuliyiinta Carabta in ay fiiro gaara u yeeshaan arrimaha muhiimka ah ee adeega muwaadiniinta Carabta, halka qaarkoodna ay si kaftan ah ula dhaqmeen, iyagoo leh: "Haddaanan soo dhexgalkani dhicin, maba maqleen shirka baarlamanka Carabta." Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka aan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaal kale sii wadaaga saaxiibadiina. Warkan kan xigay intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.